Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu la circirayaa caruur fara badan oo uu soo ritay cudurka jadeecada ah. Saabir Cabdulaahi Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Cudurka jadeecada oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah islamarkaana faafa ayaa kusoo badanaya gobolka Jubbada Hoose, iyadoo isbitalka guud ee magaalada Kismaayo uu la circirayo bukaano badan oo caruur ah, kuwaasoo la ildaran cudurka jadeecada. Qaar ka mid ah hooyooyinka ilmuhu kaga jiraan isbitalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ka waramaya xaaladaha caruurtooda, waxaana ay sheegeen.
Daawo amaana isbitaalkana daawo kasoo jarsan, wiilkana keensan, alxamdulilah shukr. Hadda nool qaabile maya, weli hadda u xanuunsan yahay caruurta.
Nugtaana iga xanuunsan mud 6 bir ahaana iga xanuunsantaa. Maanta soo wade marka jadeeca hayso. Haddaa warqadaha isbitaalka keen, warqadaa la ii gooye. Cunug hadda waa iska fiican, maanta horleena had leena la qaabil wel ma nol siine.
Dhanka kale, mar aan wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee caruurta ku jirta isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim, waxaana uu sheegay in ay jiraan tiro ka badan 120 cunug oo la ildaran cudurka jadeecada oo ku jirta isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay jiraan dhimasho uu sababay cudurkaasi.
Waa run, xanuunkaasi wuu jiraa. Indhihiina aad kusoo aragteen bukaanadii jadeecadu soo riday oo isbitaalka jiifa. Bishii toddobaad yuu soo bilowday xanuunkani. Bilowgeedii carruur fara badan buu soo ritay. Inta badan carruurtu waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulooyinka ka baxsan magaalada Kismaayo. Waa xanuunada faafa. Carruurta markay isbitaalka soo gaadhaan way helaan wixii dawooyin ahaa iyo wixii gargaar ahaa ay u baahnaayeen. Waxaa jira laakiin carruur fara badan oo aan nasiib u yeelanin inay isbitaalka yimaadaan oo tuulooyinkii jooga, oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo. Dhimashooyin lasoo sheegayna way jiraan, laakiin intii isbitaalka soo gaadhay wax hadda dhimasho ah mayna dhicin. Xanuunkaas marka wuu jiraa, idinkuna indhihiina aad ku soo aragteen. Dadweynahana waanu sheegaynaa inuu xanuunkaas jiro. Isbitaalka waxaa soo gaadhay 126 canug oo la jiifiyey. Wax dhimashihii ma dhicin. Intoodii badnayd iyagoo caafimaad qabay dib guryahoodii ugu noqdeen. Inta jiiftana xaaladoodu way ka soreynaysaa. Data saxa hadda kama hayno tirada tuulooyinka laga soo sheegaya inay ku dhimatay, laakiin ilaa saddex qof way soo sheegeen oo dhimatay. Xaqiiqadeeda laakiin ma hayno. Baaqa bulshada aan u diraya waxa weeyaan, xanuunkani waa xanuun aada iyo aad carruurta u waxyeeleeya. Carruurta indhaha buu maaragtay ka waxyeeleeyaa. Qaar buu indhaha tiraa, qaar baa maaragtay intay xanuuno kale ugu soo hoos gabadaan buu yaa u dhinta, nafaqa darruu ku ridaa. Waa xanuun aada u dhib badan. Bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa carruurta goobaha tallaalka in la geeyo oo la tallaalo, jadeecada laga tallaalo iyo xanuunada kale ee dilaaga aba. Arrintaasa arrinta ugu muhiimsana. Dadweyne iyo maamul iyo hay-ada samafalba intaa gacanta la isqabsado, xanuunkan sidii wax looga qaban lahaa in lagu dhaqaaqi doono waqti dhow.
Cudurka jadeecada oo ah cudur dilaa ah ayaa kusoo badanaya deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo cudurkan uu saameeyey in ka badan 1800 oo caruur ah oo ku kala nool deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu jiro dhimasho uu geystay, walow ayna muuqan waqti xaadirkan dadaalo ku aadan dabaqabashada caruurta uuna haleelin cudurka jadeecada. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.